Waxaan rabaa inaan ka hadlo waraysi uu bixiyey ninkan sawirkiisa halka ka muuqdo, madaxweynihii hore dowlad deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Iley baa hal mar muuqaalkiisa ama waraysi uu bixiyey qadaf isla markaana diin Islaamka u geystay hal mar isla daawano.
እውነት ታሪክ ነው። ነቢዩ መሐመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም በትንሽ ትንሽ ሆኖ ነው እናቱ የሞተችው። ያሳደገችው፣ ጡት የሰጠችው፣ ያደገው ጡት በኢትዮጵያዊ፣ አንድ ኢትዮጵያዊ ሐሊማ ሳዕዳ በምትባል ኢትዮጵያዊ ነው።
ቁርአን ላይ አለ። ቁርአን ላይ አለ።
ታሪክ ግልጽ ታሪክ ነው።
ታሪክ ነው።
በእስልምና ታሪክ ያለ ጉዳይ ነው።
ታሪክ ነው።
ኢትዮጵያ ማለት
Subxaan Allah, madaxweynaha luuqadda afka Amxaariga ayuu ku hadlayaa. Wuxuu ku been abuurtay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga inay nuujisay Xaliim Sacdiyo, okay, kadibna micnaha ay naas ku habtay, kadibna inay keentay Etoobiya. Islaantii wareysanaysay ee wariyaha ahayd ee Amxaarada way yaabtay. Waxay tiri, way ku soo celisiyo, ma Qur-aankiinaa lagu sheegay? Markaasuu dhahay, iska muusa waaline, may taariikhaa sidaa ahayd. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii naaska la nuujinayay ma jirin diin Islaam ah. Sababtan waxa waaye waqtigaas Nebi Maxamed kuma soo degin wax waxyi ah. Markii asxaabada ay usoo hijroonayeen ama imaanayeen asxaab micnaha ay imaanayeen ardul micnaha Xabashina, waa mar waxay ahayd diinta ay soo gaartay oo nabiga micnaha waxda micnaha kusoo degay ayuu ahaa. So marka Cabdi Iley dulmiga umuusan geysanin Soomaaliya oo kelix ah ama dadka degan Ogadenia oo kelix ah dulmi umuu geysanin. Xitaa sometimes mararka qaarkood diinta Islaamka xitaa dulmi ayuu u geystay. Waxaa jirtay maalmo dhexdaas ah waxaa la wareystay madaxweynaha haatan joogo, Madaxweyne Mustafa ayaa la wareystay. Maalmo ka bacdi haddana Cabdi Iley baa la wareystay. Dadku inta badan waxay isku bardhig ku sameynayeen wareysiga laga qaaday Cabdi Iley iyo sidoo kale Mustafa Cagjar. Cabdi Iley wuxuuba taagan yahay, anigu qof Etoobiyaan ba ahay, oo xitaa waxa diinteennii uu maanta ugu been abuuranayo wuxuusan cilmi islamarkaana uusan garanayn uu sheegay. Waxa waaye wuxuu rabaa Etoobiyaan inuu iska gado oo micnaha mar kale inuu qabto hoggaanka islamarkaana madaxnimo ee dowladdeegaanka Soomaalida. Guntii gabagabadii nuxurka marka sheekada oo imaado, waxaan arkay dad tiro badan oo Cabdi Iley taageerayo. Cabdi Iley qof la taageeri karo ma ahan. Wakaa maanta nabiga ku been abuuranayo, beenta sheegayo, wakaa dadkeenin laayay. Waxaan daawaday maalin dhexdaas ah gabar baa waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri anigoo fajin ah oo micnaha bikra ah baa qalin lagu bikra jibiyey. Heeb ahaan, asal ahaan ninkana isku reer yihiin ee waxaa sameynaya dulmiga. Nin oday ah oo dowladdeegaan kasoo jeedo, magaciisa inaan sheegay ma rabiye, oo had dadka dowladdeegaanka si weyn loo garanaya ah, oo xitaa dad siyaasiyiin dhalay, baa wuxuu dhahay islaanteeda horteeda wax xun ninkaa lagu sameeyey, dhahay dulmi ninkaa uu ii geystay. Soo marka Cabdi Ilayow, ama wareysi bix oo waxaa dhahdaa Etoobiyaan ba ah ama diinta ku been abuuro, laakiin weligaa inta noloshaada ka dhiman madaxweyne ma noqonaysid. Weligaa intaa noloshaada ka dhiman Cagjar ma gaaraysid.
Maahan inaan Cagjar inuu lacag isoo siiyo Cagjar aan buuninayo. Laba wiil, laba nin oo siyaasiyiin ah, laba nin oo ilma adeertii wey, nilma kala xigsanayey ma jirto, maana kala xigsanayo. Laakiin sideedaba aqoontu wax muhiim ah. Cagjar markuu hadlayo wax aqoon ah uu ka hadlaa. Cagjar markuu hadlayo wuxuu u hadlaa si nin ah haddii maanta hadal ama qadaf ka dhaco beri in ay kusoo laabanaysa garanayo wey. Laakiin Cabdi Iley dadku micnaha wejiga ka raadsanaya Soomaali ma ahan ee waa Etoobiyaan. Berina wuxuu rabaa inuu dadkeena xasuuqo, dhibaato geey, dhibaato u geysto. Soo horta farqigaasa u dhexeeya. Ninna wuxuu dhahay wareysigu uu bixiyey, anigu Soomaali ba ahay, dhiiggii igu jirina waa Soomaalinimo. Waa sax, qofka asalka ah ee Soomaaliga ah ee nasabka ah marnaba ma jirto maruu micnaha nasabadiis ka tegayo. Waa ognahay Cabdi Iley muuqaal ahaan markii la eego waa Soomaali, luqadda afka Soomaaliga uu ka hadlaa. Wuxuuna sheegtay in micnaha nin kasoo jeedo Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, nin micnaha Ogaadeen inuu yahay buu sheegtay. Laakiin no one knows. Qadiidda waxa la rabaa qofka inay isagu ku dhex jirto, ma pretenders maahan. Qadiidu inaad iska yeesho ma aha. So marka Cabdi Iley waa ninkaasi waxaa ka sheekeynayo, wakaa maanta dad ku been abuuranayo, wakaa maanta Nebi Maxamed sal alla alay slam ku been abuuranayo, wakaa maanta wuxuusan garanaynin cilmigeeda u lahayn. Mida kale, ninka nin xitaa cilmi lama ahan. Maxaa maanta haddii ay noqoto inaa Cabdi Iley taageer, maxaan ku taageeraa Cabdi Iley? Maxaa wax hal shay oo maanta aan ku taageeri kara wallahi inaysan jirin. Ilan cilmi ma lahan, diin ma lahan, oo hadduu diinta aqaan waxyaalaha qaar muuse sheegeen. Wakaa maanta kuwa Etoobiyaan ba ah, qof Etoobiyaan ah. Anigu Etoobiyaan mihi, anigu dowlad deegaanka Soomaalida waa kasoo jeedaa asal ahaan, laakiin micnaheedu maaha inaa Etoobiyaan ah, ma ahan. Anigu qof Soomaali baan ah, laakiin deegaankiiya halkaa ah. Haddii weliba garab ahayn la markii micnaha waalidiintanaga dhammaanayeen, qaar kamid a walaalahana markay dhammaanayeen, maxay u dagaalamayeen? Juuxwaay u dagaalamaysa. So marka ma jirto maraa Etoobiya anagu aan nahay ama aan ku faraxsanahay fikirka ninkaas Cagjara uu aaminsan yahay baa aaminsanahay. Nin Soomaali baan nahay. Cabdi Ilayna Soomaali Maxamed waa inaan kasoo horjoogsanaa, meel oga soo harnaa ninkaas dulmiga badan, dadkan dhibaateeyey, gabdhahayna qalimada ku bikri jibinayay. Muuqaalka saaxiib intan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xii kulmayno, anigu Masraya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.